Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastoo ka joogteen dunida daafeeda. Soo dhawaada channelku waa Yaasmintina Channel. Haddaa ku cusubtay, soo boqo. Hore hadaadii la joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Saaka waxaan rabaa arrinta wiil aan u malaynay magaciisa Daa-uud in la yidhaahdo, baraha bulshada aada u haysata, aabba Soomaaliyeed, wadankan Maraykanka soo galay, caruur u dhalay, u dacwooday, wadankii ka keenay iyo xaaskiisii baan u malaynahayaa. Waayo inta badan ma arka xaaska iyadoo cid ka hadlayso. Wiil iyo gabadha, sorry, Allahu naxariisto, gabadhii waa isdishay, laakiin sababta aabbahan xabsiga uu u galay iyadaa ka dambeysay iyo wiilka laftirkiisuba siduu sheegay, isaga oo ay wareysanayso gabadh la yidhahda Hana Abukar ayaan daawaday. Horta waxaan soo qaadanayaa bal cod yar oo aabihii iyo Hanoo wada hadlaya, kabacdi baan eraya ka oranaynaa. Noloshu sideedaba waa itixaan, itixaan weeyaan noloshani. Adduunkana waa mushkilada badan yahay, laakiin waxaa aad iga yaabiyey waalid iyo ilmihiisii oo laleeyahay waa idilay. War waalidku waa ina dili jiray, war ilmihiisa waalidku wuu tarbiyadaysan karaa, laakiin anigu ma garanayo sida ay waxu jiraan. Bal horta hadalkan kusoo dhawaada.
Ilaahay baa markhaati iga ah oo dartiisa aan u afuray waxyar ka hor inaanan kula soo xiriirin, inaadan dhowr jeer aad isoo wacdoona taleefon kaa qabanin oon hurdaayay oo aan xanuunka qaaday geerida gabadhayda, inaan kaaga xumaaday, yacni jaanisyada aad ii sii weysay inaan kugula hadlo, inaan shiiqa dhinaca ka rarnaay, imaamka dhinaca ka rarnaay ood soo xidhay oo yacni waxyaabaha qaar ku hadlaaya, waa aad baan kaaga xumaaday.
Wallahi waa dhibaato. Bal aynu ku soconno wiilka hadalkiisa dhegeysano. Ad baa wiilkan aan uga xanuunsaday, aniga iyo dad badan oo kale.
Maxaan kala sameeyaa? Taa waan kaaga xumaaday. Canug yaroo waalidkii iyo cafi le, waalidkeen cafiye leh, waan kaaga xumaaday. Inaadan soo dhex gelin waa kaaga xumaaday. Daafeedo, moderatorka off mo kaa yahay?
Mama anu iyo ku
Okay, meeshaan igu soo qoraa. Waan kaaga xumaaday inaan, maxaa la yidhaahdaa, aad in aadan inta WhatsApp tagta aadan isu kaana keenin. Kama xumayn wiil inaad meel soo fadhiisiiso. Yacni waa ka xumaaday gabadhii igu dheganayd inaad asxaab ahaydeen oo Milyan Rooble ood gurigeeda usii socotay, wiilkay ood yacni wiilkayga iyo groupkii asxaabtii aniga sababta, laakiin waxaad ku mahadsan tahay, sharaf ku leedahay, wanaag ku leedahay inaad tagtay shaqada halaha. Waxaan aniga kaa rabay inaan qaldanahay baa laga yaabaa inaan public kugu aan wixii aan qabo kuugu sheego, aan cafisna ku weydiisto. Caloosha intaan kaaga buki lahay waa bil Rabadaan ayaa iiga qayroon shaashada wax yaraa noo dhiman, please. Waa kaaga xumaaday arrinkaas inaadan eedooyinkay isoo waceen aan ku iri hana ay igu qasbeen wiilkan keena shiiqii wiilkan halka imaamkii oo Bosniyaanka ahaa ayaa halkan soo fadhiisin doonaa iyo wiilkaadaa sii ordaayo oo mar kasta aan inta kugu tuuro qoray dhimbil qore dable oo shaqo usii socdaa. Hadda ka hor berriyahan shaqa leeyahay intuu mar isoo wacay uu yidhaahda, "Aabahay waan isku dayay inaan la xiriiro, laakiin asagoo dad ay gadaal ka soo direen. Aabahay inaan isku daya, waxaan isku dayay inaan la xiriiro, laakiin waa isoo habaaray." In wiilkayga iyo aniga dad noo dhexeeyaan
Xanuun waay.
Aad baan ooga xumaaday, ma fahanti?
Waa wax laga xumaaday.
Haddana ayna aanay noqonin isheeg, haddana aanay noqonin Sheekh Cabdullaahi soo noqo waaye, Sheekh Cabdullaahi aa meeshaas iskale ay way aad bay aan uga xumaaday inuu soo noqo waayo oo maxaa la yidhaahdaa aan muslimnimo imaam Soomaaliya culummada waxaan kaa codsaday isukaana keen, hana wacdiyeen, wixii qaldan meesha ha sheegeen in ma aanay dhicin. Waa degdegtay sidaa dahay aad, maxaa la yidhaahdaa, waa degdegtay, eedi ku eeday maayo, waxaa danahaadaa fiirsatay Ilaahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta waxaa xanuun ah Ilmihii aad adigu dhashay in cid adduunkan kaa jecelba aynaan saarnayn, inay dad kale ay iska dhigaan inay iyagu kaa jecel yihiin ama take care garaynayaan. Aabbahaas iyo ilmihiisa dad baa u dhexeeya Soomaaliyeed, dhan walbaa ka soo jeedaan, oo ku diray oo dhibaatadan oo dhan cagaha u geliyey ilaa ay xabsi ka geeyaan. Sida la sheegayana ilaa hadda daba taagan oo ilmihiisii haysta. Waa xanuun marka waxaa dhashay lagu adeegsanayo, xanuun weeyaan. Wiilasha Soomaaliyeedna xaqiiqatan markaad eegtid in badan baa dulman oo xaqoodii la doodsiinaya. Nin laleeyahay ilmihii uu isagu dhalay qof kalaa kaa jecel oo kaa ilaalinaya, waa xanuun iyo mushkilad inteeda la eg. Waalidse laleeyahay ilmihiisii buu dilay, adduun ilmihiisii buu dilay waalid laleeyahay, waa mushkilad kale iyaduna. Soomaali baynu nahay oo ilmo aan lasoo tarbiyadaynoon lasoo dilini ma jiro. Dalkanaynu joognana naag waliba ilmaheeda waa dishaa, nin walibana waa dilaa. Mana jiro waalid arxandarro u dila ilmaha. Ee ilmahaasi markuu fal foolxun sameeyo oo daal la dhaho dayn waayo, waa laga yaabaa in waalidku wax ku yaro dhufdhufto. Ma aha cadownimo dil, ma aha doqonnimo dil, ma aha nacayb dil. Waalidku ilmihiisa si uu tarbiyadiisa u hagaajiyo, waxaa la yidhi awlaadu maamaha Soomaaliyeed beed kal xishoota male, laakiin kal cabsatay leedahay. Waalid wuu u hanjabaayo, afku uga hanjabaa, waalid gacantuu saaraa. Ma garan karo macnaha loo leeyahay wiilkiisii buu dilay, isaguna uu meesha usoo galayo aabbahay cadayo buu igu dilay, aabbahay cadayo ayuu igu dilay. Anigu ma xaqiijin karo hadalkaa inankaa yaree aan u malaynayo ama ayba u eg tahay in dad kale dabada kaga jiraan ay soo dirayaan. Wixii dhacay way dhaceen. Waalidkuna ilmihiisa waa dilaa, wuxuuna ku dilaa wax qaldan oo ilmuhu uu markaa samaynayo. Isagaana dunida waxa saaran ugu jecel waalidkiis dhalay, cid ka jecel dunidan ma saarna. Waalidka dhalay cidna kama jecla ilmaha. Dadkan Soomaaliyeed ee wax kala wadwadana waan garan waayay. Gabadhii waa isdishay aabahood markay xabsi geeyeen. Wax kalena gabadhaasi isumayn dilin, depression baa ku dhacay. Aabaheedu waxay ku samaysay ayay aragto la fool xumaaday, deetana dunidan waxay kusii joogto ayay garan weyday. Qadar baa ku dhacay aabbahan. Caruurtiisi uu dhexda u xidhay, wadankanaynu aragnay qurbaha, intuu dhexda u xirtay, uu nolol u sameeyey, uu soo dhoofiyey oo uu halkan keenay, baa iyagii hub looga dhigtay. Iyagii ayaa hub looga dhigtay oo loo adeegsaday, sida ay sheekadu u eg tahay. Ilaa haddana way daba socotaa. Wiilkaasi waa wiil Soomaaliyeed, xabsi buu soo galay, ilmihiisii waa waayey, gabadhiisii si kastay u xidhay, si kasta wax ugu samayso, waa beerkiisii. Waad arkaysaan, wuxuu ku leeyahay xanuun baan ka qaaday geeridii gabadhayda. Wax weyn cid ka jeceli dunidana ma saarna. Gabadhaasina waxaan anigu u malaynaya ay u badan tahay sababtay adduunka uga tagtay inay tahay waxay aabaheed u geysatay dib inay kala xumaadeen, ay ogaatay wax xun inay gashay. Wiilkana waxaan leeyahay Allaha soo hadeeyo. Mana qurux badna inta wiilkii lasoo warwareysta aabahay baa dilay iyo aabahay baa halkan igu dhuftay, aabahay baa cadaye igu dilay, inuu halkaa la yimaado. Nin weyn oo gadhle weeyaan oo maanta muddo kara. Waxaa laga yaabaa aabihii maalintuu iyaga soo dhoofinayay inuu isaga la ekaa amaba uu ka yaraa. Waa nin yar ninkani uu mas-uuliyadooda qaatay. Qurbahana awlaadda lagu korinayaa aad bay u xanuun badan tahay. Waxbaa loogu sheekaynayaa, dhalanteedkaasay run moodayaan awlaaddu. Caruuro kale oo ay islaala eg yihiin oo ay meel wada dhigtaan ayuunbaa wax uga sheek sheekaynaya. Ilmo kasta waalidkii dhalay cid ka jecel maleh. Wiilasha Soomaaliyed markaan leeyahay waa dulman yihiin, isaga keliya maaha. Wiilal badan baan garanayaa oo xabsiyo ugu jira awlaaday dhaleen iyo naagtay qabeen. Waxaan mid oranayaa gabdhaha, markaad guursataan ragga ee khilaaf idin dhex maro, si kastood iskugu dhacdaan, noloshu ka aarsada, aad bay ugu foolxun tahay. Qof guur idin dhex maray, wanaag idin dhex maray, haddii aflagaada isaga keen timaada iyo haddii gacan iskaga keen dhacdaba, anigu dadka soo dhaweeya kuma jiro in wiil Soomaali inta la taxaabo jeelka la geeyo. Waayo waxaa keliya ku filan walaalo warqadeyda isi inaad kagu kala wad noloshan. Ma aha Soomaaliya halkan oo aad ka baqanayso inuu ku cagajugleeyo. Waxaad ogtahay inaad adigu ka awood badan tahay, deetana caqli xuntoo dhani awoodeeda, naagtii caqliga xumayd oo dhan Waxay maqashay adaa ka awood badan, deetana awooddeediiba isticmaashay. Dhinac ilmihiiba uga isticmaashay, dhinacna dowladdiiba uga isticmaashay. Deetana saasay nolosha kaga rideen. Wiilal badan oo Soomaaliyeed oo naago nolosha ka rideen baa jira. Waynu qaylinaa dumarka haddaynu nahay marka aynu tabanayno dulmi xagga qofka aynu nolosha la wadaagnaa, laakiin raggu way ka xishoodaan, ma hadlaan intooda badan. Wallaahi aniga maanta idila hadlay waxaan garanayaa wiilal badan oo jeel ugu jira naag madaxeeda, qaar aan awlaadooduba aynan qaangaadhin oo naag madaxeeda jeel ugu jira ayaan garanaya, ama aynan iyagu awlaada uba wicinba, say u dacweynaysay booliis gacanta ugu galay, halkan ka rid, halkan u samee ay lahayd. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda. Noloshu waa isu samir iyo isu dulqaata. Haddii la isu samri waayo, la isu dulqaadan waayo, banaanka in la kala maro ayaa qurux badan. Inaad wiil walaalkaayo shalay nolosha kula wadaagay aad xabsi kaga ciilbeel iyo nolosha ka rid iyo sharciga ka gub, sharciga ka gub aad gaadhsiisid, aniga wax aada ila foolxun weeyaan. Wiilkan Soomaaliya oo dhan haddaynu nahay inu garab istaagno. Wiilkan waa dhibaataysan, wiilkan xabsi buu galay, wiilkan sharcigiisii waa waayey, wiilkan awlaadiisii qayb buu waayey. Kii kalee ninka ahaana isagoo intaa la egoo garhkaa leh ayuu halkaa wuxuu la soo istaagay, "Aabahay cadayobuu igo dilay." Waa disgusting waxaasoo kale, waa wax aada u foolxun, wax aada u foolxun weeye. Idinkan wada nacnacle, wada balaqbalaqle, wada ordaaya, qof aan waalidkii soo garaacin iyo qof aan waalidkii soo dilin ma jiro. Sababta laynoo soo dilayna nacayb maahayna, waxay ahayd in layna tarbiyadeeyo, akhlaaqdina la hagaajiyo. Ilmo aan waalidkii dhalay canaananayn oo una tarbiyadaynayn, xaaladiisu allow sahal bay noqonaysaa. Waalidku isku siyayna noqoninoo waa waalid isagaba dee ul wax lagu soo fahansiiyey. Siday dadku waalidku ay u kala caqli badan yihiin baan oran karaa, ama ay usoo kala mareen xaaladaha, ayay ula kala hadli kareen awlaadoodu. Qaar baa hadal ku xaliya problem walba, qaar baa awlaadooda la fadhiista oo la hadla oo hadal ku xaliya. Laakiin waxaa jira ilmo dhaga adagba oo aan hadalkaaga dhegba u dhigayn. Ilmahaaga wadada qaldan waad ka celin kartaa, inaad tarbiyadaysidna waa mas-uuliyadda ku saaran. Haddii waalidka tarbiyadii uu ilmihiisa tarbiyadaynayay la yidhaahdo ilmoo dilay, sidan uu sameeyey, jeelka, oo haddana awlaadiisa loo soo adeegsado, caqli xumada waxaa ka dambeeya hooyada ilmaha ay wada dhaleen, sababtoo ah waxay uga dambaysaa waddan ay kaga awood badan tahay bay joogtaa. Deetana waxay basbaaseynaysaa askari, waxay basbaaseynaysaa ilmaha. Waxaasi waa wax aada u foolxun. Dumaradow, markaad ragga isfahmi weydaan, wadada xalaasha ah ku kala taga. Haddii uu khalad kuu geysto oo kugu soo khaldamo, banaankaas dee kala mara. Anigu aad baa u necebahay in sharciga ka gub iyo jeelka dhig iyo nolosha adag la isgeliyo. Waa waxaan aad u necebahay. Hadduu xitaa igu qaldamo oo uu gacantiisa igula soo ordo, waxaa jira in badan baa ku jirta nimanka Soomaaliyeed oo dumarka dila, waa iska dhaqanay leeyihiin. Gacantiisa hadduu igula soo ordo, oran maayo maantaad ka xoog badan tahay oo waxaad joogtaa waddan aad kaga xoog badan tahaye ku karbaash oo ku garaac, oran maayo. Intan caqli xumadiisa eego oon arko inuuna cagtiisa hoosteeda ka soconayn ayaan odhanayaa, inaadeer, albaabkaana ka bax, warqadeydana isii. Ilmuhu dhalaya isagana ma kala fogeynayo. Intaas oo keliya haddii la samayn lahaa, waxba ma xumaadeen. Isagana cashar bay u noqon lahayd oo mid dambe kulamuun dhaceen kibirka iyo dhacdhacaa, dariiqaasu ka bixi lahaa. Laakiin nolosha ka ridani aad bay u foolxun tahay. Wiilkaas aynu garab istaagno. Waa nin dhiban, waa wiil dhibaata ku dhacday. Markii uu Soomaali ay tiri waan ku caawinaynaa, ayaa haddana barnaamij waxaa lasoo dhisay ah wiilkaaga waxaa tirahdaa wiilkiisi waa idilay, gidaarku madaxa ila dhacay, dhiigga iga daatay, wuu iga dhaqaaqay. Barnaamijkani barnaamij lasoo dhisay ayuu egyahay. Aabe awlaadiisa neceb hadduu yahay oo khayral mas-uula, Africa markuu kaga yimid ma uu soo kaxaysteen, nololna uma sameeyeen, halkana ma soo geliyeene. Sida ay sameeyaan niman badan oo Soomaaliyeed, intay hooyadood ku furaan bay dhahanee la wareegaalayso. Aabe carruurtiisa jecel buu ahaa, sababtoo ah intuu halkaa yimid ayuu nolol u sameeyey oo soo dhoofiyey. Dhoofkuma howlyara, qarash ku bixiyey, shaqo u tumay, nolol adag soo geliyey. Marka ninka intaas oo dhiba lasoo jibaaxay, aabba xun anigumaba oran karaba, ee aabba nasiibku ka hiiliyey weeye, oo wixii uu islahaa wanaaji ay xumeeyeen. Saasaan anigu arkaa. Soomaaliya, wiilkaa hala garab istaago, wiilkaa dhibaataa haysata. Dadkaana dee dadku ehel baa la yidhi, dadkii ay ka dhasheen arrintan ha farageliyaano. Dee wiilkan dhibaatada ku socota waxa laga qabto, waxa laga qabto. Waxaan wax la daawan kara maaha. Dad xitaa wada ooyayo kala ila soo hadlay. Wallaahi.
Wallahi gabdho ooyaya ila soo hadla, mid walba igu waalimaad ka hadashay arrintan. Anigana xaaladan xoogaa ku yara jirjiro, xaaladahaygan ku mashquulsanaa ayaantan. Marka sidani xal ma aha, wax qurux badanna ma aha, wax aada u foolxun weeyaan. Waxani waa wax aada u foolxun. Waadna aragtaan hadda si u hadlaayo Hana iyo sababtuu kaga xumaadayna uga hadlaayo. Adono, ma garan karaya aniga. Adiga laftirkaagu wallahi saa wax wadid Hanay, sada wax wadid anigu ma garan karo. Marka anigu waxaan odhan lahaa, Soomaaliya, wiilkan dhibaata haysata hala garab istaago. Intaas oo keliya ayaan odhanayaa, waana idin salaamaya. Ilaahayna xaqa hayna tuso, khayrkana hayna waafajiyo. Awlaadaadii oo aad korisayna waa dhibaato oo saa kugu soo samaysay. Ilmo in la dulmiyo ma ogoli oo dulmi loo geysto, laakiin waalidkana in saa loo galo wax aada u foolxun weeyaan. Dulmi ma aha ilmo waalidkii tarbiyadaysanayo. Aniga waxa dulmiga looga dhigay ilmo waalidkii tarbiyadan, waxaad rabtaa inuu gaangis noqdo, qori qaato hadduu tarbiyadeyn waayo. Waxaad rabtaan inuu ummadda laayo, inuu ummadda laayo, mid muslina iyo mid gaalaba, mid cad iyo mid madooba, inuu ummadda laayaad rabtaan markuu tarbiyadeyn waayo. Aabba carruurtiisa tarbiyadaysanaya ayaan anigu u arkaya. Aabbahan lagu goobanayo ee sidan loo cunayo, Ilaahay xaqa ha idin tuso, waddada khayr kalena Allah idin tuso. Ummadda inta badan sharkay ka shaqaysaaye. War waa idin salaamaya.